Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Martisoor ee Kalsan TV. Barnaamijka waxaa inii daadahaynaya, haddii eebaha awoodda la ogolaado, anigoo ah Rooble Xasan Cabdi. Barnaamijka Martisoor waxaa marti noogu ah wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee dowladda Puntland, Marwo Anise Xaaji Muumin. Waxaan marwada ka wareysan doonaa howlqabadkii inta sanadkaha ay joogtay wasaaradda arrimaha qoyska iyo haweenka ee dowladda Puntland. Marwo, soo dhawow barnaamijka. Waxaad kusoo dhawaataa Kalsan TV ee Martisoor.
Mahadsantahay.
Inaad nooga warbixisid howlahaaga shaqo ee aada u timid halkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantay, wari Rooble. Halkan waxaan u imid Stockholm ama guud ahaan Swedenba inaan daraasaad ku sameeyo habkii aan u wada shaqeyn lahayn qolyaha ganacsatada ee qabanqaabiya ama agaasimo barnaamijyada lagu kordhinayo dhaqaalaha dumarka, isla markaasna aanu sameyno wada shaqeyn asaasi ah oo aan ku gudagelayno sidii dumarka reer Puntland dhaqaalahooda kor loogu soo qaadi lahaa, siba kuwa danyarta ah. Marka way ii suura gashay, alxamdulilah. Dhowr hay-adood baan la fariistay, rugta ganacsigaan la fariistay Sweden. Marka waxaan kaloo la fariistay xataa jaaliyadii iyagana Stockholm oo iyagana aada u daneynayay barnaamijyada. Runtiina waxay ii sheegeen, iina sharxeen in jaaliyadda Soomaaliyeed reer Puntland ee ku sugan Sweden inay aada u daneynayaan sidai ugala qayb qaadan lahaayeen kobcinta dhaqaalaha reer Puntland, siiba dumarka.
Socdaalkaagan hadda aada sheegtay inaad kobcinta arrimaha dhaqaalaha aada dumarka aada u timid, adiguna aada qaabilsan tahay horumarinta arrimaha qoyska iyo haweenka. Ka wasaarad ahaan, wasaaradda hadda xilka waxaad haysaa muddo hal sana ah. Wadanka gudihiisii maxaa inii qabsoomay?
Wadanka gudihiisa horta waxaa noo qabsamay waxyaalo badan. Guud ahaan horumar badan baa la gaaray. Hasaate gaar ahaan haddaan wasaaradeyda ka hadlo, Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska waa wasaarad aada u ballaaran runtii, isla markaasna lafdhabarta u ah qoyskii oo dhan. Marka haddii qoyska liitana dhibkeed ay leedahay, ka dhaqaale iyo caafimaad iyo waxbarasho iyo xag maskixiyana. Innaga marka sanadkii horaantiisii waxaanu gudagalnay sidaan u ansixin lahayn siyaasaddii joojinta gudniinka gabdhaha. Waxaan kaloo ka shaqeynay in aanu isla sanadkaas aan siyaasaddaas hirgelino. Haatan waxaan ku tala jirnaa sidii loo fulin lahaa siyaasaddaas, si markaas gabdhaha loo badbaadiyo, loo kaalmeeyo gabdhihii iyagana hore loo soo gudo rafaadsan, kuwa umul raaca iyo dhibaatooyinka badan u keenayso gudniinka iyo habkii loo gudo dartii. Waxaan kaloo aasaasnay oo furnay afar xarumood oo afar gobol aan ka kala furnay: Sanaag, Bari, Sool iyo Mudug, oo loogu talagalay in lagu agaasimo barnaamijyada horumarinta haweenka iyo caruurta. Xarumahaas waxaa jira iyagana xarumo kaleeto dheeraada oo sida kuwo laga furay Ufayn, Bandarbeyla iyo Eyl, oo iyagana sidoo kale xarumahaas lamida. Marka runtii xarumahaas ka sokow waxaanu kaloo aasaasnay qorshe sanadeedkii 5ta sano ee soo socotay wasaaradda, si aanu markaa fiiro gaar ugu yeelno annagu halkeen horta u soconnaa, wadiiqadan qaadi lahayn maxay tahay, baahiyaha annagoo ku wajahayna waxyaalahan qabanayno, hadba dhibaatooyinka jira ama caqabadaha jira ee haysta qoyska iyo siiba haweenka laftigooda, ha noqoto xaggii siyaasadda, ha noqoto xaggii xataa dhaqaale kobcinta, ha noqoto kuwii lagu diyaarin lahaa barnaamijyada lagu diyaarin lahaa, sidii iyaga cilmigooda loo kordhin lahaa, caruurtii waxbarasho loogu heli lahaa. 51% ayay sheegtay WHO, maxay ahayd, in aysan caruurta reer Puntland aysan iskuul aadin. Marka taa sidii loo yareyn lahaa loona kobcin lahaa caruurta iskuulka aadaysa. Marka waxaa aada noogu suura gashay inaanu hirgelino qorshe sanadeedkaas. Waxaan kaloo marka ka shaqeynay iyana, maadaama qorshe sanadeed aanu haatan haysano oonu ognahay baahiyihii jiray, ognahay wadiiqadan qaadayna, fahamsannahay dhaqaalahan u baahannahay inaan hawsha ku wadno. Marka shaqaalihii hawsha wadi lahaa ee wasaaradda ma yihiin dad haysta awaamiirtii lagu hagi lahaa shaqaalaha, awaamiirtii lagu hagi lahaa wasaaradda, wixii shaqaalaha laga filayay, wixii mas-uuliyiinta laga filayay iyo wixii ummadda ka gaar ahaan iyagana laga filayay? Marka ama HR policy wix la yiraahdo kale, awaamiirtii baanu aasaasnay oo iyadana aan hirgelinay oon rabnaa inaan iyadana dhaqangelino hadduu Ilaah yiraahdo. Taasu dee waa mid fududo, mar walba wasaaradda gudaheeda maalin walba shaqadeeda waa la hayaa. Marka kolleyt waxyaalo badan aan qabanay, laakiin sanadka soo socda laftigiisa shaqada aan qaban doono ka badan tii aan soo qaban hadduu Ilaah yiraahdo.
Marka idinka waxaa igu maqaalaa in aad sheegteen Inaad rabtaan inaad u samaysaan dadka shaqaalaha gaarka ah ee wasaaradda ka shaqeynaya, inaad u samaysaan meelaha xanaanada carruurta carruurtooda loogu hayo. Marka ma jiraan hooyooyin badan baa ku dhibaataysan wadankii, u shaqo tagaysa inay qaad gado, inay caano gado iyo waxyaala lamida. Dhammaanna waa arrin Soomaaliya oo dhanna ka jirta. Marka maadaama adigu aad tahay gabar daayar, haddii si loo fiiriyo masraxa siyaasadda ku cusub, hami badan ku jiro, marka aad in badan saxaafadda aad ka hadlaysa aad leedahay waxbaan rabaa inaan kusoo kordhiyo haweenka Soomaaliyeed. Ma jiraa marka qorsho wasaaraddeedna ka go-an, laakiin aada ugu talagasheen dadkaas bal inay intay nolol maalmeedka raadinayaan xanaanadaas aada u weyneysaan?
Waa su-aal wanaagsan, Roble, laakiin runtii horta siyaasadda kuma xirna in amaad ku cusubtahay ama aad ku gabowday. Waxay ku xiran tahay aqligaaga inaad isticmaali kartid, baahidii inaad daraasaad ku samayn karto, aadna haysato ajenda ku gaara oo markaas aad kaga agaasimayso barnaamijyadii aad dadka aad ku kaalmeyn lahayd. Sideedana wax walbaan qabanaya anuma iraahdo, waayo dhaqaalaha badanaa waa meel baa laga doonayaa. Inta ay Puntland hadda isku tashato la leeyahay ay soo saaratay iyada waxna loogu daro ay tiraahday, weli waxaad moodaa weli way yartahay. Waxaana jeclaa intaas inay kasii ballaarato. Waxaan jeclaa oo kaleeto inay qurba joogta ay ka qayb qaataan dhulka la dhisayo. Laakiinse waxa weeyaan maanta oo nasiib darro noo ah, dad badan oo ganacsato wadankii kasoo maqan, lacag haysta, haddana wadankii ku fiirsanaya sida uu yahay. Dabcan marka gabar walba oo dhibaataysan ma oran karo waxbaan u qaban karaa. Wacyigelin baa loo baahan yahay, gabdhihii in la mideeyaa loo baahan yahay, in koonto gaara ay samaystaanay u baahan yihiin. Marka ka wasaarad ahaan, gabdhaha ka shaqeeya wasaaradda oo hagaya barnaamijyadii ummadda loogu adeegayay, haddayan haysan meelay caruurtooda keensadaan ama cunug gabadhii ay iskuul u diraysa shaqadeedii ka daahinayso, dabcan inay haysato weeye adeegii markaa ay ku hirgelin lahayd shaqadeeda, ilmaheedina lagu hayn lahaa. Waana waxyaale adduun weynaha ka dhaco, adunaad fahamsantahay maadaamaad qurbo joog tahay. Marka xaruntan yar ee laga sameynayo wasaaradda waa midii ugu horreysay noqonaysaa. Lacag la doondoonayo iyo meelo la warwareegayo ma aha shaqo. Shaqadu waxay tahay dadka waayeelka ah, dadka masaakiinta ah, dadka danyarta ah, dadka bahdilan ee aan dhaqaale haysan, mararka qaarkood dabka shidanaynin, ee aan xataa awood u lahayn inay baahidooda sheegtaan. Qofka la fariisanaya, ogaanaya meelaha qaarkood dadka degan yihiin, ka warqaba baa loo baahan yahay. Shaqaduna sideeduba ma aha in calashaan titlekii keliya laga fakaro, meel la fariisto, dadkii la weyneeyo, ee waa in qofkii uu dadka ugu hooseeya xataa uu la fariisan karo. Calaa ayi xaal, waxaan ka wadaa arrinkaas waxay tahay, markii wax la xalinayo, ummadda dhibaatada ku wajahana wax laga qabanayo, marba tallaabaa la qaadaa. Hadda tallaabada ugu horreysaan qaadayo waa tallaabo wanaagsan, kolley sidaan anigu u arko, dad badanna ay la qabaan. Gabdhihii hawsha fulinayay horta marka hore iyagu waa in meel loo helo si shaqadooda ay uga soo baxaan. Dabcan gabdhahan hadda aad ka dhawaajisay gabdho dhibaataysan weeye runtii. Ilmahooda hayntooda ka sokow waa inaanu eegi karno baahiyaha gabdhahan qabaan ka dhaqaale ahaan, oo ah asbaabahan anigu halkan u imid. Gabdhahan maxay qaad u gadayaan? Maxay suuqa u fadhiyaan? Ay maxay ahayd qudaar u gadayaan ay deyn kusoo qaadeen oo haddana deyn deyn ku gaara? Maan ka shaqeyna sidii dhaqaalahoodaba aan u kobcin lahayn, aan isugu keeni lahayn, waxbarashadooda u kobcin lahayn. Kadib markaas caruurtii waxaya la weyn mayo, aan markaas u tallaabsano meelo caruurta lagu hayo inaan markaas sameyno. Xarumahan hadda aan sameyno ayaana ka mid ah in ilmihii lagu hayn karo, ilmihii dugsi lagu bari karo, gabdhihii xataa hiddii dhaqanka waxyaalihii soo saarayay ay imaan karaan oo isticmaali karaan. Gabdhaha waad aragtay iyo dhalinyarada iyo hooyooyinka intay isku yimaadaan, shaaha karsadaan, salool dubtaan bay sheekaystaan, inay xataa xarunta ku qabsan karaan, danahoodana ka arrimin karaan. Marka dabcan insha Allah biidnillahi kariim taas waa gaaraynaa, laakiin intaan caruurta keliyaan daryeelaya meel lagu hayo u sameynaya oran lahaa, waxaan jeclaa horta inaan marka hore ka abbaaro baahidii dhaqaale ee iyaga soo food saartay in la xaliyo hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waa sax. Sida aanu ognahay, maalintii lagu magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, wasiirada uu magacaabay aad ku jirtay. Dadku in badan waxay ku hanweynaayeen Aniso maxay noqon doontaa, waa gabar ku koray qurbaha, waqti qurbaha joogtay, yacni maxay noqon kartaa wax ay kusoo siyaadin karto dadkii. Sida hadda fikirkaagaan ka arkayo, isku day badan baa idinku jira, walow wax yar inay qabsoomeen sida hadalkaagaan ka arko.
Actually wax badan baa noo qabsoomay markii loo fiiriyo hal sano wixii la qaban jiray. Afar xarumood oo la furay, meelaha fogfog oo laamiga ka degsan oo la aaday.
La oran karaa laakiin
Iyo siyaasad loo soo dagaalamayay ilaa 85-tii la hirgeliyey. Haddii sida dhabtaa loo wada hadlayo, wax weyn weeyaan ay wasaaraddu qabato lagu
Ma la oran karaa wasaarad walba oo arrimaha qoyska ahayd way ku guda jirtay barnaamijkan FGM-ka ee gudniinka fircooniga ah waqti badan, wasaarad walba waa kasoo sheekaysa?
Halgankan wuu jiray aad iyo aad, mana aha in la xaqiro, laakiin halgankan ma aha mid isaguna halkan ku istaagay.
Sax.
Xataa haddii siyaasadii la ansixiyo la hirgeliyey, weli wuxuu u baahan yahay siyaasiyiintii hore, kuwa hadda jooga, kuwa soo socda iyo kuwa halgamayaasha kale guud ahaanba inay iskala qayb qaataan. Xataa ragga ay ku jiraan, dumarka kaliya maaha. Dhibkan rag iyo dumarba wuu haystaa. Ninkii baa laga yaabaa gabadha saas u rafaaday, sanad kasta dhalaysa ee kadeedsan ee bararaysa, mar walba infectionka qaadaysa, gudniinkaas dhibka u geeyay dartii isagaa bixinaya. Iyadii way ku rafaadsan tahay, qaarkood way ku go'ayaan, way ku umul raacayaan, nafaqa daraa haysta. Raggii marka lama oran karo way ka baxsan yihiin. Marka dabcan halganku waa inuu jiro, Rooble.
Sax. Macnaha waxaan saa kuu leeyahay, wasaaraddiinu, tusaale ahaan wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka, waxaa ka mid tihiin wasaaradaha loo baahan yahay inay la xisaabtamaan ka madaxda kale ee idinkeedu xukunto marka laga soo tago, sababtoo ah maamada joogta tuulada ama baadiyaha joogta ee umul raacaysa, waxaa loo baahan yahay caafimaadka idinkii wasaaradda caafimaadka inaad iska kaabisaan, tustaan kii ilmaha yar oo waxbarashada.
Sax.
Gabadhu inta badan Soomaaliya waxbarashada waa laga sii seejiyaa. Yacni hawshaas oo idil oo inii taalla, waxaad moodaa xoogaa weli sidii wasaaradihii hore ay ka ahaayeen inaad boosishinkeedii ka joogtaan.
Waa hawl badan.
Ma jirtaa marka qorshe aad ku caddaynaysaan idinka iyo wasaaradda waxbarashada iyo tan caafimaadka inii dhaxaysa ka wasaarad ahaan inaad ku soo saardhaan kuwa miyiga jooga, kuwa magaalada ku dacdaraysan, inaad wax kaga qabataan?
Waa su-aal wanaagsan. Wax yar aan horta aan ka taataabto. Reer Puntland haddaan nahay, waxaan u baahannahay waxyaalaha Ilaahay nagu manaystay iyo dadaalka badan aan la nimaadnay, iyo weliba nalagu tilmaamay inaanu nahay gobol dadkiisu ay kaga maxay ahayd degan tahay inay wax aasaasaan oy wax isbedela sameeyaan oy dadkoodana kobciyaan. Taasna sharaf bay noo tahay, taas waa inaan eegi karno. Laakiin markay ama qof siyaasi ama wasaarad ay tallaabo qaado, haddii la yirahdo war waxaas maxaad u qaban weydo, waxaas tallaabo haddii la qaado waa la qaaday, dib loo soo noqon mayo, horaha loo sii socdo weeyaan. Hal sano wixii lagu qabtay wax weyn bay ahayd dowladdan ay qabatay, maasha Allah, ka wasaarad ahaan aanuunba ka hadlayninba. Midda kaleeto, shan beri shiiq laguma noqdo. Waxaa loo baahan yahay inaad wixii qorsheyn karto. Baahiyo badan way jiraan miyii magaalaba, dad badan baa jira u baahan in dhaqaale kobcin loo sameeyo, caruur iskuul loo dirayo, gabdho laga kaabayo dhibaatooyinkii soo gaaro xagga tacdiyada ahaa, caafimaadkii in la fiiriyo, umulisooyinkii inay maxay u tababaran yihiin howlaha ay qabanayaan, in la heli karo dad u carbisan caafimaadka miyiga iyo magaalada looga baahan yahay, in la diyaariyo barnaamijyadii iyo dhaqaalihii gabadha dhalaysa ee nafaqadarrada u dhimanaysa ama umulraaca u dhimanaysa in lagu hago. Waxaasoo dhan lacagay u baahan yihiin. Waxbaan qabanaynaa ma la rabo in la noqdo. Marka saas darteed waxa weeyaan annagii dadkana ma rabno inaan been u sheegno waxaan haysano iyo waxaan qaban karno iyo baahidii inaan isku eegi karno iyo wixii la qaban karo. Hal sano marka gudaheeda, maadaama aasaas badan aan ku jirnay, dhaqaale kobcin aan ku jirnay, wasaaradda laftigeeda aan hagaynay, dabcan intaan qabanay way baaxad badan tahay. Laakiin wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, wasaaradda ganacsiga, midda xataa planninga, wasaaradahoo dhan wada shaqeyn waan la leenahay. Laakiin khaasatan labada wasaaradood aad ka dhawaajisa waa caafimaadka iyo waxbarashada iyo weliba shaqadii shaqaalaha oo aan aad wada shaqeyn noogaga dhexayso. Wasaaradda marka waxa mas-uuliyadda ka saaran tahay waxay tahay sidii loo dabagal loogu sameyn lahaa inta gabdhood oo iskuul ka baxay, inta gabdhood oo jaamacadaha ka baxaya ama gelaya, intii deeqda waxbarashada ka qayb qaadanaysa, koonta gaara hadday leeyihiin. Waxaa kaloo jira iyana inta rugo caafimaada jira. Waxaasoo dhan iyadoo laftigeeda dhaqaalay u baahan tahay. Wacyigeliyayaal baa la rabaa, waxaa la rabaa xafiisyo sagaalka gobolaad waa ku leenahay, laakiin dad dheeraada dhalinyaradii in loo faa'iideeyaa la rabaa. Runtii dadka wadanka jooga way soo dadaalayeen, haddana laakiin kaalmay u baahan yihiin. Dhaqaale darrada jirta owgeed ayaa keentay in dadka badankooda runtii shaqaday rabeen inay qabtaan aysan qabanin. Marka ka wasaarad ahaan ama ka dowlad ahaan dhaliil uma arko, wax wanaagsan waan qabanaynaa, laakiin haddii dhaqaalihii iyo dadaalkii la isla simo, la isla miisaamo, waxyaalo badan baa dhacaya. Qorshaha aad weydiisay haddaan kaaga jawaabo, Roblo, qorshe sanadeed waanu haysanaa anagoo 5ta sano ah.
Qorshahaas wuxuu ku kooban yahay in la aasaaso siyaasadihii lagu hagi lahaa, ama hala joojiyo gudniinka gabdhaha, ama hala joojiyo, maxay ahayd, tacadiga lagu hayo dumarka ama wixii jinsiga ka dhanka ah, caruurta iyadana oo siyaasad gaar u baahan daryeelkooda. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, in la aasaaso sharci qeexan ee gabadha wax gudaysa lagu qaadi karo, ama ha noqoto xirid ama ha noqoto ganaax, iyo sharci kaleoo qeexan oo ninka gabadha kufsanaya ama ilmaha yar bahdilaya lagu qaadi karo. Howlahaas howlo aada iyo aada u weyn waay, fulintoodana waa kasii daran tahay. Marka taas haddana iyadoo jirto, inaan dhanka kaleetana aan ka miisaano shaqadeena weeyaan caafimaadka iyo waxbarashadii sidii lagu kaabi lahaa, iyo weliba tii dhaqaalihii. Dabcan marka waxaas oo dhan waxaan afka ka oran karna ma jirto, ma aha, laakiin oo waa wax weyn weeyaan. Hase ahaatee qorshaheeda waxay ku jiraan qorshaha 5ta sano oon sameynay. Kolley waxaan rajaynayaa qurba joogta sidaan xalay ula hadlayay, Stockholm ula hadlay, dhammaan kuwii horaan lasoo kulman aan ula hadlay, in ay dhaqaalaha lagu kobcinayo wadanka ay ka qayb qaataan. Wadanka hadda Maraykanka kale ama wadanka Sweden oo kaleeto ma oran karno Puntland way la eg tahay ka dhaqaale ahaan iyo ka ummad ahaan. Marka dadkeeda banaanka soo jira inay ku tabarucaan weeyaan, sida gobollo hore ay ka dhacday. Bulshaweynta iyo muwaadiniinta Puntlandna waxaa looga baahan yahay meel kastay joogaan inay iska kaashadaan. Waa dad u bisil inay wax aasaasaan, dad wax bartaa naga buuxa, dad lacag haystaa naga buuxa. Dowladda keliya waxba ma qaban karto. Inaan isgarabsano, waxyaalo badan aasaasno, annagoo higsigeenu yahay in caruur caafimaad qabta waxbaratana helno iyo dumar iyana caafimaad qaba oon dhaqaale ka fakaraynin.
Waxaan ku jirnaa gabagabadii barnaamijkeena. Maxaad jeceshahay inaad kala qeyb qaadato dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, hooyooyinka iyo dhallaanka ina sugaya adiga iyo inta kula midka ah ee xilalka u haya dadkaas?
Horta waxaan leeyahay runtii yaan la rajo dhigin. Hooyooyin badan oo rafaadsan baa jira, caruuro badan aan iskuulaad haysan baa jira, laakiinse in laga shaqeeyo gabdhihiisay iyaga isku dhiirigelin lahayn, inta shaqaysa ay dhiirigelin karto intaan shaqaynaynin. Sababtoo ah falsafad waxaa jira badanaa gabdhihii iyaga ay isku sii jeedaan ama ay isreebreebayaan, laakiin waxaan kula talinaa inay gabdhaha iyaga ay noqdaan kuwa gacanta isku haya oo hore isku riixaya oo isqiimeynaya, weliba Ilaahay dartiisna wixii u sameynaya. Sababtoo hadday iyaga isxasdaan, cid kaleeto kaalmeyn karta ma jirto. Tan kaleeto oo ah barnaamijyada dumarka iyo caruurta ku wajahan, gabdhaha ka shaqeeya barnaamijyadaas ku howlan ama hay-adaha maxalliga ah ku howlan inay aada iyo aada ugu dhug yeeshaan oo si daacada uga shaqeeyaan. Dabcan gabdho badan oo dadaalaya way jiraan, laakiin mararka qaarkood barnaamijyada sidii loogu talagalay uma shaqeeyaan. Waxaana jeclay taas inay iska bedesho, xataa ay soo dhaweeyaan dhalinyaro ama qurbaa ka yimaadaan ama qaranjoog ha ahaadaan oo howshii kala qayb qaata, si markaas annagoo iswada haysano garbaha aan wax u qabano. Tan kaleeto, dad badan baa jira oon la ogeyn, ama dadka la haybsooc ha noqdaan ama dulmiga soo jireenka tirsanayay, ama ha noqdaan dad iska danyaro oo markaas uun hadba reer guuraayo marba gobol aadayay, in dadkaas iyagana ahmiyad gaara loo sameeyo. Oo runtii qofka walba waxaad moodaa oo rafaadsan oo suuqa fadhiya qof inuu ka dambeeyo oon ogaan karno. Runtiina waxaan aaminsanahay haddii waxa loo qabanayo ummadda si daacada loo qabanayo, wixii loogu talagalay sidii la rabay loogu diray dadka wax loogu qabanayo, wax badanaa hagaagaya. Daacadnimada waxa weeyaan wax kasoo sokeeya ma jiraan ama ka shisheeya. Marka insha Allah biidnillaahi kariim, annagana Ilaahay dadaalkeena noo fududeeyo, idinkana sidoo kaleeto waxaad ka qayb qaadashad ka qayb qaadanaysaan wacyigelinta ummadda bay ka mid tahay wareysiga soo daysan iyo dadka aad wareysanaysaan iyo waxyaalaha aad markaas u dhug yeelanaysaan, dabagalka ku sameynaysaan, si ummaddii u ogaato wixii loo qabtay eena u qiyaasto waxaan loo qabanin, ogana hadli karto sidii wax looga hortagi lahaa caqabadaha jira. Marka insha Allah biidnillahi kariim, waxaan rajeynaya kolley Soomaali weyn inay isu timaado, ay si wanaagsan oo qurux badan oo Ilaahay dartii ay wax u wada qabsadaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Anise Xaaji Muumin oo ah wasiirka arrimaha haweenka iyo qoyska ee dowladda Puntland oo marti noogu ahayd barnaamijka Martisoor ee Kalsan TV ee magaalada caasimadda labaad ee dalka Sweden ee Göteborg. Barnaamijkan mid lamida intaan iskugu imaan doono, waa barnaamijka intii igala qayb qaadatay Khadar iyo Bashiir oo qeybta kaamirooyinka joogay iyo farsamada. Intaan barnaamij mid lamida iskaga imaan doono, asalaamullaahi calaykum.